Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa saxeexay amar fulin ah oo lagu soo rogay cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah dalka Ruushka. Sidoo kale in laga eriyo 10 diblomaasiyiin Mareykanka, iyadoo laga jawaabayo olole ballaadhan oo uu Ruushku ku jabsanayo xogta hay'adaha muhiimka ee federaalka iyo sidoo kale faragelinta doorashada Mareykanka. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in uu uga digay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin cunaqabatayntan markii ay taleefanka ku wada hadleen bishii Abriil 13-keedii. Mareykanku ma doonayo in uu bilowdo meertada sii kordhinaysa iyo khilaafka Ruushka. Waxaan doonaynaa xidhiidh deggan oo la saadaalin karo, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Cunaqabatayntan oo ay usbuucyo siiyeen maamulka Mareykanka ayaa matalaysa ficilkii ugu horreeyay ee aargoosi ah ee lagaga dhawaaqay Kremlin ee jabsigii sanadkii hore, kaasi oo caan ku ahaa jebinta SolarWinds. Soo dhexgalkaasi budhcadka Ruushka ayaa la rumaysan yahay inay ku faafiyeen software aad loogu adeegsado koodh xun, taasi oo suurto gelinaysa inay galaan shabakadaha ugu yaraan sagaal hay'adood, taasi oo ay saraakiisha Mareykanku rumaysan yihiin inuu ahaa howlgal sir ururin ah.